Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Haninaki Channel, walaalaha aadka u jecel inay bartaan luuqada Carabiga. Casharkan waa wada sheekaysigii saddexaad iyo afaraad aynu ku qaadanayno casharkeena labaad. Casharkii hore ee wada sheekaysiga qeybtii koowaad waxaynu kusoo qaadanay laba wada sheekaysi, mid dumar ah iyo mid rag ah. Casharkeena labaadna waxaynu ku qaadanaynaa laba wada sheekaysi, mid dumar ah iyo mid rag ah. Waayo hadalka ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin luuqadda Carabiga. Labka iyo dhadiga sidaad ula hadlayso isku mid maaha. Sidaa awgeed wada sheekaysigoo isku mid ah ayaa marna isagoo dumara marna isagoo raga aynu qaadanaynaa. Wada sheekaysiganan waxaa ku wada hadlaya Maxamed iyo Shariif. Maxamed wuxuu yidhi assalaamu calaykum, salaantii islaamka ayuu ku salaamay. Shariif wuu u jawaabay, wuxuu yidhi wacalaykum assalaam, isna salaantii islaamka ayuu kaga qaaday. Maxamed wuxuu yidhi min ayna anta, min ayna anta, halkeed ka timid, yacni halkee u dhalatay. Dhalashadiisa qofka sinji ahaan halkuu kasoo jeedo ayuu weydiinayaa, halkeed ka timi ama xagee u dhalatay. Shariif isagoo u jawaabay Maxamed wuxuu yidhi ana min Pakistan, ana min Pakistan, waxaan ka imi Bakistan, waxaan ka imid Bakistan, yacni waxaan u dhashay oo dhalashadaydu tahay Bakistan. Maxamed ayaa yidhi hal anta Bakistani, ma Bakistani baa tahay? Hal anta Bakistani, ma Bakistani baa tahay? Shariif wuxuu yidhi nacam, haa, ana Bakistani, anigu waxaan ahay Bakistani. Wamaa jinsiyatuka anta, adigana dhalashadaadu maxay tahay? Wamaa jinsiyatuka anta, adiguna dhalashadaadu maxay tahay? Maxamed uu u jawaabay wuxuu yidhi anaa Turkiy, waxaan ahay Turki. Anaa min Turkiya, Turkiya ayaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay Turki, waxaan ka imid Turkiga ama Turkiga ayaan kasoo jeedaa, yacni dhalashadiisii. Anaa Turkiy, anaa min Turkiya. Shariif wuxuu yidhi ahlan wasahlan, waan ku soo dhoweynayaa. Ahlan wasahlan, waan ku soo dhoweynayaa ama soo dhowow. Haddaba aynu dhegaysano.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
من أين أنت؟
أنا من باكستان.
هل أنت باكستاني؟
نعم، أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟
أنا تركي. أنا من تركيا.
أهلا وسهلا.
Inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Haddana waxaynu eegaynaa xagga dumarka. Meeshan waxaa ku wada hadlaya Maryam iyo Zaynab. Maryam waxay tidhi assalaamu calaykum. Zaynabna way u jawaabta, waxay tidhi wacalaykum assalaam. Maryam waxay tidhi min ayna anti, min ayna anti. Xarakada micnaha way bedeshaa luuqadda Carabiga. Marka hore maxaynu kusoo aragnay ragga min ayna anta, iminkana dumarkii markaan ka hadlayno waxaan leenahay min ayna anti, xaggee ayaad ka timi, yacni xaggee ayaad ka timi, xaggaad u dhalatay, dhalashadeedii iyo wadankeedii ayay weydiinaysaa. Min ayna anti, xaggee ka timi ama xaggee tahay, wadankee tahay. Zaynab waxay tidhi anaa min Misr, waxaan ka imid Masar, Masar ayaan ka imi, yacni meeshii aan kasoo jeedo waa Masar, Masar ayaan ka imi. Maryam ayaa tidhi hal anti Misriya, hal anti Misriya, ma waxaad tahay Masriyad? Zaynabna way u jawaabta, waxay tidhi nacam, haa, anaa Misriya, anu waxaan ahay Masriyad. Wamaa jinsiyatuki anti, adigana dhalashadaadu maxay tahay? Wamaa jinsiyatuki anti, adigana dhalashadaadu maxay tahay? Maryam ayaa u jawaabta, waxay tidhi anaa Suuriya, Anu waxaan ahay Suuriyad. Anaa min Suuriya. Suuriya ayaan kasoo jeedaa. Suuriyad baan ahoo Suuriya ayaan kasoo jeedaa. Zaynab ayaa u jawaabta, waxay tidhi: Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhowow. Inaa fahanteena rajaynayaa. Aynu dhegaysano wada sheekaysigeenana.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
من أين أنت؟
أنا من مصر.
هل أنت مصرية؟
نعم، أنا مصرية. وما جنسيتك أنت؟
أنا سورية. أنا من سوريا.
أهلا وسهلا.
Inaad si fiican u maqasheen ayaa rajaynayaa. Wixii su-aal qabtaan commentiga igu soo qora. Wada sheekaysigana usii gudbiya walaalaha u baahan inay bartaan luuqadda Carabiga. Waad mahadsantihiin. Waa inooya cashar dambe cusub insha Allah. Salaamu calaykum iyo Ramadaan mubaarak. Fi amaanillah.